Sannad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay wan heesayaaye. Sannad waliba hoodiyo hawl yo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kii noo hagaagee noqon loo hanwayiyey, kii noo hagaagee noqon loo hanwayiyey, kii noo hagaagee noqon loo hanwayiyey, noqon loo hanwayiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda wadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan idinku soo gudbin doono qaar ka mid a dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadka dhammaaday ee 2018 ka dhacay ee dalka. Barnaamijkani daawadayaal waxa uu qayb ka ahaan doonaa barnaamijyo dhowra oo aan idinku soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadka 2018 ka dhacay dalka gudihiisa iyo caalamkaba.
Wan heesayaaye sannad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay wan heesayaaye. Sannad waliba hoodiyo hawl yo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kii noo hagaagee noqon loo hanwayiyey, kii noo hagaagee noqon loo hanwayiyey, kii noo hagaagee noqon loo hanwayiyey, noqon loo hanwayiyey.
6dii bishii koowaad ee January, iyada oo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku guda jiray wakhtigaasi bishii koowaad ee uu bilaabay howlaha xafiiska shaqo ee madaxweynenimada, ayaa waxa uu safarkiisii koowaad ee uu dalka dibadda ugaga baxay uu u doortay inuu ku tago Jamhuuriyadda Jabuuti, iyada oo dalka Jabuuti ay tahay dal ay xidhiidh walaaltinimo, dhaqan, dhaqaale uu kala dhexeeyo Somaliland, iyada oo markaasina casuumadihii soo gaadhay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo markaasi loo cumaamaday xilka madaxweynenimada uu isagu doortay in casuumadda uu ka helay madaxweynaha dhigiisa ee waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inay noqoto casuumadda ugu horreysa ee uu aqbalay in uu ka jawaabo. Safarkii uu wakhtigaasi ku tegey 6da January Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalka Jabuuti oo si diiran markaasi loogu soo dhoweeyey, ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisii markaasi wehelinayey waxaa ku qaabilay madaarka caalamiga ah ee dalka Jabuuti, gaar ahaana qeybta maamuuska sare, madaxda ugu sarreysa ee waddanka Jabuuti.
Si wanaagsan ayaa naloo soo dhoweeyey, aad iyo aad u qiimo badan. Aadna waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasiiradiisa, wasiirka arrimaha dibadda iyo shicibkaba sidii wanaagsan ee milgada lahayd ee naloo qaabilay. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo bilow, maxaan idhahday, cilaaqaad ka sii xoogsama amba ka sii adkaada kii hore nula.
Mudane Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, booqashada uu ku yimid ee Jabuuti waxay tilmaam iyo tusaale u tahay horta qadirinta labada dal iyo labada shacbi ay isku qabaan, iyo dee kolkii la doortay kadib booqashada ugu horeysa ee dibadda ugu baxay oo Jabuuti uu ku booqday. Waxayna tusaysaa inay maaragtay xidhiidhka labada dal uu yahay xidhiidh aada u fiican. Labada dal waxay iskaashi ay badan ayay doonayaan inay maaragtay ay hirgeliyaan. Iskaashigaasina kii adeeg bulsho maahine ku dhaqaalo oo fiican ayaa maanta noo muuqda. Kolka waxyaalo badan baa wadaagnaa, baddaan wadaagnaa, Iyo dhulkaba dee ganacsiga haddii laga hadlo xuduudan ee sidii maaragtay si fiican laisku furi lahaa, iyo dee dadweynaha labada dal dadweynihiisii sidii dee maaragtay uga tallaabi lahaa xuduudana waa laga wada xaajooday. Iskaashiga nabadda iyo nabad sugintana labada dal waa iskaashi loo baahan yahay. La dagaalanka burcadbadeedka iyo argagixisaduba taasina horumarka labada dal ayay maaragtay ayay qiriqir ay geliyaan. Mowduucyaal kaloo ama arrimo kaloo fara badan ayaan iminka guddiyaashii loo soo saaray ayaa wada fadhiisan doona. Guddiyaashaasina inbaa sii jirayey, kuwa jadiidana waa la asaasay, waa la abuuray. Guddiyaashaasina iminkay maaragtay fadhiyaashoodii qabsan doonaan. Sidaan u arkayo mustaqbalka maaragtay iskaashiga iyo xidhiidhka labada dal aad buu u fiican yahay.
8-dii bishii koowaad ee January ee sanadkan sii galbanaya ee 2018, ciidamada qaranka Somaliland ayaa ku ruqaansaday aagga degmada Tukaraq, halkaas oo dagaal qadhaadhi uu ku dhex maray xilligaasi ciidamada maamulka Puntland oo halkaasi iyagu ku sugnaa. Ciidamada qaranka ayaa halkaasi markii ay gaadheen dadka deegaanka Tukaraq ay si weyn u soo dhoweeyeen. Dagaalkaasi qadhaadh iyo la wareegista ay ciidanka qaranku la wareegeen deegaanka Tukaraq waxaa ka hadashay xukuumadda Somaliland. Wasiirka warfaafinta ah Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, ahna afhayeenka xukuumadda, ayaa maalintaasi shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu kaga hadlay in tallaabadaasi ay sabab u ahayd daandaansi ay waday xukuumadda Soomaaliya oo dibadda ka riixaysay falal amni darro oo ka dhacay gobolka Sool. Ciidamada qarankuna iyaga oo ka jawaabaya ay tallaabadaasi la wareegista Tukaraq ay qaadeen. Waxa uu sheegay in xuduudda Somaliland ay ka hadhsan tahay in ka badan 70 kilomitir. Waa kan wasiir Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo warbaahinta la hadlayey maalintii dagaalkaasi dhacay.
Waxaanu u sheegaynaa mar kasta iyo goor kasta ciidanka qaranka Somaliland in uu heegan yahay, haddii Rabadaan lagu jiro, haddii iid lagu jiro, haddii dhibaato kala dhacdona ay mar walba mudnaanta sare siinayaan sidii ay u difaaci lahaayeen dadkooda iyo dalkooda iyo qarankooda. Sidii uu madaxweynuhu hore u sheegay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, annaga haddaanu Somaliland nahay nagama go'na, mana doonayno in aanu bisha Rabadaan ee ay ummadda islaamku ay doonayso inay cibaadaysato inaanu dhiig daadino. Hase yeeshee qoladaasi way ka suurtowday, way nagu soo duuleen, waananu iska celinay. Nabadgelyo, ku wada noolaasho, deris wanaag ayaanu intaba annagoo aanu diyaar u nahay. Hase yeeshee marnaba dadka iyo dalka Somaliland ma u adkaysan doonaan umana dulqaadan doonaan gardarrada joogtada ah ee ay mar kasta ku soo faragelinayso dowladda Soomaaliya xuduudaha Somaliland.
Toddobaad un kadib markii ciidamada qaranku ay la wareegeen maamulka deegaanka Tukaraq, waxaa wakhtigaasi jiidda hore ee Tukaraq gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay wakhtigaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Salaan diiran oo cutub ka tirsan ciidanka qaranku ay wafdiga madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ay ciidanka qaranku siiyeen madaxda kala duwan ama taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka ayaa uga warramay sida ay wax u dhaceen iyo weliba xaaladda deegaanka. Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ku hambaliyeeyey tallaabadaasi ay qaadeen ciidanka qaranku, isaga oo sheegay in xukuumaddu ay ku hanweyn tahay ciidanka qaranku tallaabada ay qaadeen.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida ee jiidda hore Jamhuuriyadda Somaliland oo salaantaada iyo soo dhoweyntaada diyaar u ah.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, uga mahad celinaya ciidamada, khaasatan xasiloonida iyo deegaankaanu soo maray oo meel kasta calanka lala taagan yahay oo dadku macnaha bannaanka taagan yahay oo u diyaar yahay, macnaha ay ka muuqato kasbashada iyo soo dhoweynta iyo bogaadinta ay u oomanaayeen in qarankoodu ku soo fido oo deegaanka maamulku soo gaadho. Hadalka inta nuxurkiisa waxaa iga dambeynaya madaxweyne ku-xigeenka. Aan ku soo dhaweynaya Cabdiraxmaan, ku soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh maanta halkan na soo gaadhsiiyey. Marka hore mahadda Ilaahay ka soko, waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka Somaliland Oo runtii hawl adag ku jira, waajib dastuuriyan halkan maanta u jooga dhulkii Somaliland oon xuduudi ka dhoweyn ana jooga maanta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii hawsha adag ee qabteen ama ay u joogaan mar walba ay heeganka ugu yihiin difaaca qaranka. Waxaan maanta idinku nimidnay oo halkaa u soo joogsanay colaad maaha. Waxaan u nimidnay inay idiin mahadnaqno oo idin baarigno. Waxaa kaloo nimidnay inaad idinku waanino ama idinku dhiiri idinku boorino inaad ummadda aad mar walba aad la joogtaan ood mar walba aan ogahay akhlaaqadda iyo dhaqanka ciidanka Somaliland maanta muddadaa uu jiray sida u soo karaameeyo shacabkiisa iyo dadkiisa u karaameeyo, inaad dadka aad la dhowrtaan ood dhaqdaan ood caawisaan. Waajibkiina aada idinkoo fushanaya wax daandaasi idinku yimaada mooyaane inaad maaragtay saa la sheegay xuduudda intaa inoo dhima ka dhiman dalkeenna waxaynuga joognaa inagoo dhowrayna in dhibaata halka ka sii dhacdo, in magaalooyin maanta degan oo maaragtay walaalina Soomaalida jaarka aan nahay inay dhibaata ku timaado aynan jeclayn dhankay doontaba ahaatee, inaydan macnihii wax tallaabo taan isku ognahay oo ah difaaca halkaad joogtaan mahayna tu ka baxsanaydaan ku tallaabsan baa idinku nimidnay. Aad iyo aadna waa idinku hambalayna runtii shaqada ballaanada haysaan jananka iyo saaxiibadiisa kale maarata garbaha u ah iyo dhammaan min taliye ilaa iyo maarata askariga hooseeya. Runtii waana mar walba waxaan ku majeeranaa ummadda reer Somaliland haddaanu madaxdiini nahay hadalka naga soo noqonaya shacabka mar walba. Waqtiya waxaan garanayaa xukunkeygu cusbaa oo maarata maamul fulintu ay socotay oo markuu ciidanku meel soo gaadho dadku u arkaya dad bahalo oo aad u qayli jireen, laakiinse waxay kadib markay ogaadaan dhaqankooda iyo soo dhoweyntooda iyo inaan wax dhiba ku samaynaynin, marka dambe ay jeclaadaanoo maanta meel kastoo degan yihiin ay Somaliland ka degan yihiin aad shacabku u soo dhoweeyo uu ogaadana inay qaranka ciidamada qaranka Somaliland ee ciidamo aad u degan oo akhlaaqad leh oo dhaqankii ciidamada wanaagsan lagu yaqaanay ee ah taakuleynta shacabka maaragtay tabcaansan la shaqeeya oo iyaga wax u tara ee aanan ku biirin dhibaato inay yihiin ayaan lagu ognahay. Taana aad baan idinku mahadnaqaynaa.
16-kii isla bisha koowaad ee January, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waddanka Itoobiya ugu ambabaxay safarkiisii labaad ee uu dalka dibadda ugaga baxay tan iyo intii xukunka loo doortay. Itoobiya ayaa ah waddan saaxiibtinimo iyo weliba iskaashi dhinacyo kala duwan sida ammaanka, dhaqaalaha iyo sidoo kale isu socodka uu kala dhexeeyo Somaliland ayaa u soo fidisay madaxweynaha casuumad. Waxaa madaxweynaha Somaliland iyo weliba wafdigii markaasi la socday madaarka caalamiga ah ee Addis Ababa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan oo warbaahinta qaranka ula socday wafdiga madaxweynaha ayaa sidan uga soo warramay soo dhoweyntii iyo weliba qaabilaadii madaxweynuhu uu ka helay mas-uuliyiinta Itoobiya.
Wafdigan miisaanka cuslaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo martiqaad rasmiya ka helay dowladda federaalka Itoobiya ayaa ka soo degay gagada diyaaradaha ee Bole International Airport ee caasimada waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaa si diiran oo kaliya laba aadna u luxdan meeqaamkeeduna sarraysa ugu soo dhoweeyey kuna qaabilay wafdiga uu horkacayay madaxweynaha Somaliland madaarka Addis Ababa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo weheliyo wasiirka gaadiidka ee dowladda Itoobiya iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxaa sidoo kale door weyn ka ciyaaray soo dhoweynta loo sameeyey wafdiga madaxweynaha Somaliland ee dalka Itoobiya safaradda ay Somaliland ku leedahay dalka Itoobiya. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, markii uu ka soo degay diyaaradda siday isaga iyo wafdigiisa, waxaa loo dhigay roogga cas ee astaanta u ah laguna maamuuso madaxweynayaasha, ra'iisul wasaarayaasha iyo madaxda kale ee soo booqata dalka Itoobiya. Soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka turjumaysa sida ay dowladda federaalka Itoobiya ay u danaynayso dardargelinta iyo xoojinta cilaaqaadka cudoone u dhexeeya labada wadan, islamarkaana la yskaga kaashan lahaa waxyaabaha aasaaska u ah ama Daruuriga u ah labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu waxay qadar nasasho ay ku qaateen qaybta VIP da ama marti sharafta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo ka hadlay madaarka gudihiisa ayaa waxa ay tilmaameen muhiimadda ay leedahay xidhiirka labada wadan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, waxaana uu ka warramay cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayay waxaa xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Master Haile Mariam Desalegn, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ay ka wada hadleen intii uu kulankaasi u socday sidii la yskaga kaashan lahaa, korna loogu qaadi lahaa arrimaha adkaynta ammaanka ama nabadgelyada, kor u qaadista dhaqaalaha ganacsiga, la dagaalanka argagixisada iyo budhcadbadeeda, xoojinta daris wanaagga, ka hortagidda wax kasta oo carqaladayn kara cilaaqaadka muddada dheer ay wada lahaayeen wadamada Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa kaloo kulankaasi lagaga wada hadlay sidii la yskaga kaashan lahaa arrimaha ganacsiga iyo baayac mushtarka iyo qodobo kale oo dan u ah Somaliland iyo Itoobiya. Markii laga soo baxay kulankaasi ayaa waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Master Haile Mariam Desalegn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa cilaaqaadka ay wada leeyihiin labada wadan, la iskaga kaashan lahaana arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba qodobo kale.
We have discussed several issues about security, economical development cooperation of our countries, political issues on the Horn of Africa, especially between our two countries, and we are very thankful for his welcome and cooperation with our two nations.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Master Haile Mariam Desalegn oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wada hadleen sidii la iskaga kaashan lahaa qodobada muhiimka u ah labada wadan, gaar ahaana arrimaha nabadgelyada, ilaalinta xuduudaha, kor u qaadista dhaqaalaha, ganacsiga iyo baayac mushtarka.
We discussed on issues of security because we believe that Ethiopia's security is security for Somaliland, and Somaliland's security similarly is that of Ethiopia.
Waxaana uu ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu soo qaatay maalgashiga marsada caalamiga ee Berbera oo uu sheegay inay muhiim u tahay labada wadan ee Somaliland iyo Itoobiya.
Already started to work to develop Berbera Corridor together with Somaliland, and we continue on with our partners to develop this corridor so that we benefit from this development in a win-win manner.
Waxaa kale uu ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu sheegay sida ay muhiimka u tahay in Somaliland iyo Itoobiya ay markasta iska kaashadaan kana wada shaqeeyaan nabadda iyo la dagaalanka argagixisada. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Ibraahim Egal, warbaahinta qaranka Somaliland, caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa.
13-kii Maaj ee sanadkan aynu ku guda jirno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safarkiisii saddexaad u doortay inuu ku tago dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ah dal haatan iskaashi weyn oo dhinacyo kala duwani uu Somaliland kala dhexeeyo. Madaxweynuhu waxa uu ku tegay Imaaraadka Carabta ah casuumad uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta, iyada oo si weyn loogu qaabilay xarunta Abu Dhabi ee Imaaradaha Carabta looga arrimiyo. Madaxweynaha iyo wafdigiisu intii ay joogeen Imaaraadka Carabta waxa ay kala hadleen dowladdaasi dhinacyo kala duwan oo ay Somaliland ka codsatay dalka Imaaraadka Carabtu in uu ka taageero. Waxaa sidoo kale ay labada dhinac isla korfeeyeen maalgelintii uu dalka Imaaraadka Carabtu dib u casriyeynta marsada Berbera.
Waa kan wariyaheenna Ridwaan Caydiid oo isaguna wafdigaasi Imaaraadka Carabta tegey ee uu madaxweynuhu hogaaminayay inoola socday oo inoo sifaynaya qaabkii iyo weliba sidii maamuuska sare lahayd ee loogu soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha wakhtigaasi dalka Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayaa markii ay soo gaadheen madaarka magaalada Abudabi waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Isutagga Imaaraadka Carabta. Qadar nasasho ah ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda ka socotay Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku wada qaateen qolka VIP da ee madaarka, iyagoo qadarkaa nasashadaana ka wada hadlay isxoguraysi ku saabsan xidhiidhka labada dal ay leeyihiin iyo halka uu marayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa waxaa loo gelbiyey qasriga laga dejiyey magaalada Abudabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoo lagu gelbiyey baabuurta loogu talagalay hogaamiyaasha dunida ee soo booqda dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta. Safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil Cumar, ayaa sharaxaad ka bixiyey socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo gaadhay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo inta uu joogo kulamada uu la qaadan doono mas-uuliyiinta dalkan ka arrimisa.
Farxad weyn bay maanta noo tahay inaan ku soo dhaweyno dalka Imaaraadka, magaala madaxdiisa Abudabi, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muddada halkan joogaan madaxweynuhu waxa uu la kulmi doonaa madax ka tirsan dalka Imaaraadka oo uu ka mid yahay Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan iyo Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Cilaaqaadka ka dhexeeya dalka Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa cilaaqaad soo jireen oo taariikh fara badan leh. Dabcan muddadaa uu joogo madaxweynuhuna waxa ay madaxda labada dal ka wada hadli doonaan xiriirkaa soo jireenka iyo sidii loo xoojin lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi safarkan uu ku yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu waa safarkii saddexaad ee uu dalka dibaddiisa ugu soo baxo, isagoo hore safaro dibadeed ugu baxay dalalka Somaliland jaarka la ah ee Jabuuti iyo Itoobiya. Socdaalkan madaxweynaha Somaliland ku soo gaadhay Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, qorshaynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac, horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore, xidhiidhka golayaasha Maxamed Aadan, dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Markaaynu eegno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Somaliland ka dhacay ee ahaa lama ilaabaanka, waxa ugu dooroon duufaantii Sagar ee ku dhufatay xeebaha galbeedka Somaliland, taas oo khasaare laxaadle u geysatay Somaliland, gaar ahaana deegaanada ku teedsan xeebaha. Habeennimadii 19-kii bishii Mey ee sanadkan ayay duufaantaasi ku dhufatay deegaanada kala duwan ee xeebaha Somaliland, gaar ahaana deegaanada galbeed ee xeebaha ah. Waxaa khasaarahaasi ugu weynaa in ka badan 50 qof oo ku dhintay duufaantaasi iyo weliba iyo inta badan xoolihii iyo beerihii ay dhaqanayeen dadkii ay duufaantu saamaysay. Xukuumadda Somaliland oo wakhtigaasi si weyn loogu ammaanay sida deg dega ah ay uga jawaabtay duufaantaasi ayaa waxaa ka mid ahaa tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la qaaday wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo si deg deg ah dayuuradaha helikobtarada ugu dulmaray deegaanadii ay khasaaruhu ka dhacay, iyada oo markaasi wafdiga madaxweyne ku-xigeenku ay qiimeyn deg deg ah ku sameynayeen duruufta meesha ka jirta iyo inta uu khasaaruhu leegyahay. Waxa kale oo ay soo indha-indhaynayeen baahiyaha ugu daran ee ka taagan markaasi deegaanada. Warbaahinta qaranka oo iyaduna la socotay wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa noqotay midii ugu horreysay ee wakhtigaasi soo tabinaysay muuqaalada iyo codadka dhiilada lahaa ee ka dhacay xeebaha galbeed ee Somaliland.
Waxaan u baxnay baddaan raacnay, waxaan raacnay xeebta dheer baan raacnay. Waxaad arkaysaa dhulka intaa leeg laga bilaabay Jabuuti ilaa iyo deegaanka xeebta ku dhalanay degmada Luqaya. Intaan dul marnay meel meel ka biyo yareed aana jirin. Biyo horta wax ku dhacay roob ay kheyr caadi ku dhacay, doox iyo meel walba waa isku silmeen. Waxaan fadhigii koowaad fadhiisanay markaa degmada Luqaya, magaala madaxdii degmada Luqaya. Wax aan laga sheekeyn karin baan runtii oo aanaan saadalan karin ayaan ku soo aragnay, magaalo dhan oo baaba'day oo hadduu aqal ahaa sandaqada iyo hadduu ku daar ahaa waxoo dhanba dhul kala silmeen.
Oo taawarkii ugu weynaa oo sababta isgaarsiinta loo waay ahayd oo intu meeshood aad garanaysaa xeeba oo maarata dhul hoose ah, taawarku intuu lekaad yaabtay gebihiisa dhulka yaallo, dadkii oo sare joogo oo meel waxay hoy haysta aanay jirin ayaan halkaa u tagnay. Laakiinse waxay nasiib wanaag noo sheegeen iyaga wax iyaga magaalada dhimasho inay ka dhicin. Waxaase dhibtay noqotay wixii xoolo agaarka magaalada yaalla ku noolaa iyo waxay agab haysteen iyo wixii maarata hoy ku noolayeen ayaa burburay. Meeshaan iyo dad deganaan ma odhan kartid. Biyihii ku dhacay ee roobka ahaa waxay abuureen inay dhulkiiba gooyaan, baddii ay soo durkiyaan. Xoolo wixii ay lahaayeen oo dhan laisma weydiinayeen, badday ayay saa u dul sabeynayeen. Dadkii oo markaa gacmo marana, carruurtii iyo dumarkii ayaan halkaas ugu tegnay. Dabayshu waxay ku dhacday culeyskeedu halkaa Luqaya ka soo gashay badda iyo intaa agaarka Luqaya tuulooyin ku dhow, waxay ku dhufatay halkaa ay gargaaro bari oo buurta ah. Inta kalena waxay la qabaan biyaha iyo roobka siyaada iyo meel walba ilaa Jabuuti ilaa halkaa iyo Bulaxaar ilaa iyo Berbera waxay la qabaan biyo. Xoolo wixii maanta Somaliland lahayd ee gobollada Awdal iyo Salal, waxna daad baa qaaday, waxna qabowbay isku bedela, qabowbay ku dhinteen. Inuu dhulku beerahaa iyo in kale lama garanayo. Waxa wixii la beeray iyo waxoo dhan gebiyo ka beeray, sida la sheegay ilaa iyo dee Baki oo garanaysaa beerbiyooda saas dooxyadu waa jareen. Maanta markaa Somaliland dhaqaalihii beeruhuna waa saasoo beerbiyoodkana u baaba'ay, xoolana saasay u baaba'een. Runtii ummadda islaamka iyo ummadda reer Somaliland meel joogtaba inay hawshaa gacan weyn ka soo geystaan baan ku baaqayaa. Waxa weeyaan maanta dadka cuntada waxa kaga daran hoyga kaga daran. Ummadda carruurtii iyo dadka jilicsanaa iyo haweenka iyo waxay fadhiyaan bannaan bay fadhiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay gurmad degdega. Cid kastoo maanta Ilahay wax siiyeen maaragtay, nin jiingad u qaada, nin sibir u qaada, nin wixii wax kumeel gaar lagu sii qaado oo maaragtay dharkii iyo waxay huwanayeen iyo u qaada iyo cunto intaba.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo Somaliland ay iska kaashadaan arrimaha horumarinta, maalgashiga iyo kaabayaasha arrimaha bulshada ayaa laba diyaaradood oo helikobtara ugu deeqday dowladda Jamhuuriyadda Somaliland si ay qayb weyn uga qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ku sugan xeebaha Somaliland ee roobabka dabaylaha wata ay saamaynta kaga tegeen.
Xukuumaddu ilaa maalintaa intaa warka lalaaba shirar isdabajooga lagu jiray, hay'adii waa la mobilays gareeyey, xukuumaddu waxay haysay way diyaarisay. Gurmadkii koowaad ee inooga yimid dibaddana waxay iminka arkaysaan halkan soo lasoo diray diyaarado dhulkaa go'doonsan cuntada gaadhsiiya oo inoo soo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta aynu saaxiibka nahay. Ilaa berrina diyaarad kaloo laba iminka halkan fadhiya, berrina laba kalaa imanaya insha Allah oo mid ay raashin sido. Madaxweynuhu halkan kolkaan saaka soo galay waad la socotaan, maan magaalada maan gelin, halkaa joog buu yidhi. Wuxuu diyaariyey raashinkii la saarayey laba diyaarado la saari lahaa. Markaa dib baan ugu noqonaynaa imika ina intaydii ka timiday ee shalay soo meesha gaadhay inaan dib aan u noqono oon bal labada meelood u darnaa waxaan aan gaadhsiino.
Intii uu madaxweyne ku-xigeenku ku maqnaa xaaladaasi qiimaynta ayaa madaxweynaha Somalilandna waxa uu ku howlanaa sidii uu beesha caalamka, hay-adaha kala duwan ee caalamiga ah iyo dowladaha ay Somaliland xidhiirka la leedahay uu u weydiin lahaa in ay gurmad degdega la soo gaadhaan dadka tabaalaysan. Dowladihii ugu horreeyey ee markaasi jawaabta degdegaa bixiyeyna waxaa ugu horreeyey dowladda Jabuuti oo deeq raashina keentay deegaanadii dhibaatadu ka dhacday, iyo weliba dowladda Imaaraadka Carabta oo markaasi gurmadkii ugu horreeyey ay keentay ahaayeen diyaaradaha helikobteriska loo yaqaano oo lagu daadguraynayey deeqaha kala duwan ee la gaadhsiinayo dadka tabaalaysan, maadaama oo duufaantu wakhtigaasi ay goysay isgaadhsiintii iyo weliba waddooyinkii halbowlaha ahaa ee loo mari lahaa deegaanada ay waxyeeladu ka dhacday. Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna si deg deg ah safar uga baxay uu ku soo marayo deegaanada ay ka dhacday dhibaatadu, isaga oo soo eegay dadkii ay khasaaruhu ka gaadhay xoolaha iyo beeraha iyo weliba kuwii ay dhimashada dadku soo gaadhay. Madaxweynaha oo la qaybsanayay diihaalka iyo weliba duruufta dadkaasi soo gaadhay ayaa waxa uu isna ka warbixiyey khasaaraha dhabta ah ee ay markaasi u geysatay duufaanta Sagar Somaliland.
Somaliland way isu gurmanaysaa, Somaliland waxay leedahay saaxiibo badan. Saaxiibkaa iyo nin walba inta ku jira markay dhibaatada dhacdo ayaa la bartaa. Jabuuti, Carabta, waa arkaysaan cidda inoogu soo horreysay ee inoogu xigta inoo soo gurmatay inay yihiin. Aad iyo aad bay dadku isugu gurmadeen. In maanta iyada oo aynu hawshaa gurmadka ku jirro oy Rabadaan tahay oo dadka wixii aynu wax isu nahay inoo gurmanayaan, in labada Soomaaliyeed dhinacay naga xiga oo mid Jabuuti yahay gurmad iyo nafqaybsi inoo keenayo, ka xagga bari naga xigaana saaka uu weerar inagu soo qaaday, dagaalkiina hadda socdo, dhimasho badan iyo dhaawac labada dhinacba uu jiro, oo ah wax bini'aadmada ka baxsan bil Rabadaan dad gurmad ku jira in lasoo weeraro. Waxaanu se u sheegaynaa Somaliland horumarkeeda way daafacaysaa, horey u soconaysaa. Somaliland dagaal uma jeeda, nabad bay u jeedaa. Somaliland gurmadkeedana way wadaysaa, dagaalka cadowgana way iska daafacaysaa. Somaliland waa dabaal degaysaa. Somaliland way dabaaldegaysaa maalmaha ciidaheeda ah 18-ka oo kale iyo ciidaha islaamkaaba, cadowgana way iska daafacaysaa. Ilaahay baa awooddaa siiyey iyo ciidankeeda birtaa. Iskuullada way furaanayaan, cisbitaalada way korayaan, dadku wuu shaqaysanayaa, dalkana waa daafacaynaa.
Madaxweynuhu waxa uu sii watay safarkiisa, waxaanu gaadhay deegaanka Caashacaddo, halkaasoo uu kula kulmay bulshada deegaanka ku dhaqan, waxaanay ka warrameen xaalkoodu sida uu yahay iyo dhibtu inta ay leegtahay ka soo gaadhay duufaanadii deegaanada ku dhuftay.
Waan gaadhsiinay dadkii cunto, waan gaadhsiinay iyo dawo waan gaadhsiinay, wax walba heli karina waan soo gaadhsiinay. Intaa wixii ka dambeeyey, markuu naga yaraa daadadkii, waan soo daadgoraynay dadkii, waxaan ku socnay degmadii.
Guryaha imanka inaga dambeeya ee daadku galay, halkaa daad baa ka galay meel halkaasa Ilaahay baa naga qabtay hadday ku soo jebi gaadhay. Dadku wuu wala barakacay in iskoolka mayaan baxnaa xaafadaha. Markii daadkii la arkay iyaa leedixii kalena way soo socdaan. Haddana Ilaahay qudraddii Ilaahay baa daadkii naga nasilay.
Wixii aqal ee dudumayna dee way dudumeen oo inbaa duduntay. Maxay ahayd xoolahana wax weeyaan, ma garatay, wax dhabarjaba dama jira, laakiin wax baa dhintay de.
Madaxweyne, waxaan ku leeyahay gobolkan ku soo dhawow. Gobolkani waa gobol xeeba, gobollada kale uu ka duwan yahay, duruufo badanna runtii way yaallaan. Insha Allah bismillaahi kariim, maadaama dalka dowlad cusub ka dhalatay, dadka waxaan u sheegay wax badan loo qaban doono.
Madaxweynaha Somaliland ayaa la hadlay bulshada ku dhaqan deegaanka Caashacaddo.
Waxaa Ilaahay mahadiya, Somaliland way isku tashatay, waana isu hirisaa. Ka baran joogay, ka loo cadda joogo, waa wada gurmad dalku maanta. Gurmadkina way soo gaadhayaa. Maalintay dhibaata kugu dhacdo, nin waliba intuu kuu jiro ayaad ogaataa. Gurmadu waxaa inoogu horreeyey Jabuuti, waa intaan isu jirradee. Waxaa inoogu xigay Imaaraadka Carabta oo halkaa ka soo duulo diyaaraddii u horreysay maalin labaadii keenay. Tii u horreysay tii Jabuuti bay ahayd. Saaxiibo badan oo kaloo soo socdana waanu leenahay, dad hore u maraya oo nolosha raadsanaya, dad shaqo iyo horumar iyo tabarruc u jeedaa baynu nahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay gaadheen deegaanka Lughaya si ay xogogaal ugu noqdaan bulshada la tiicaysa xaaladii ay ka dhaxleen duufaanadii ku dhuftay deegaanada ee saameeyey bulshada deegaanka ku dhaqan. Barasaabka gobolka Awdal iyo waxgaradka deegaanka ayaa iska dabamaray sida deegaanadu ay duufaanadu dhibaatada u soo gaadhsiiyeen iyo gurmadka ay xukuumaddu soo gaadhsiisay.
Laakiin magaalada waad aragtaa, madaxweyne, way burburtay, jiingadii buu kala wada tegey, birtii dheeradaa teenadu way dhacday. Meesha ugu farsamada xun ee dadkuna ugu dhimashada badan yahay ee beerihiina dhammaadeen ee macalcaradii uu la tegey waxa weeye meesha la yidhaahdo Gargaara.
Waanaad noo soo gurbateen, aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Waa mid maxaan ku idhaha weligiin aan xasuusanayno gurmadkaad noo soo gurmateen iyo raashinka la keenayo iyo diyaaradaha maalin kasta imanaya. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay gurmad xooggan ka gelayaan sidii bulshada wax loogu qaban lahaa, iyadoo wadajir loogu gurmanayo.
Waxaanu sahminaya dhulku inuu engegay oo la soo mari karo, way soo mari karaan gaadiidka yareer, weli gawaarida waa ku culays. Gurmadka maanta Somaliland waxaan ogahay Lawyacaddo ilaa Baran inay gurmad ku wada jirto oy qoys keliya tahay Somaliland oo isu wada maqanaysa oo maanta soo wadeegaysa dhibaatada halkaa ka dhacday. Meeluu joogaba dhibaatada halkaa ku dhacdaa maanta lasoo wadeegayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo waynu isu soo gurmanaynaa, gurmadkuna wuu soo bilaabmi doonaa. Halkan darata markii aad la marayay waxaa naloo sheegay qoys dhowr iyo toban qof oo inan yar ka hadhay, inankii baanu doonaynaa. Haddii reerkoodii baxay, qarankiisi baa jooga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay sii wateen socdaalkooda dhinaca cirka, iyagoo tegay deegaanka Gargaara Bari oo ka mid ahayd goobihii duufaanadu ay khasaaraha soo gaadhsiiyeen.
Waxaana dhibta meesha ka dhacday iyo inta ay leeg tahay sharaxay madaxda deegaanka iyo bulshada deegaanka ku dhaqan.
Dadka halkan ku dhintay gargaar ahaan waa 21 qof. 4 qof unbaana weli la duuginoo lalaayahay. Meel alla meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Intii kale waa la duugay.
Dhibaatada ugu weyn dhacday waxa weeyaan dhul aan weligeed lagu oqon inuu daad maro iyo daadadka mareen. Wadankii wax laga beeran jiray oo dooxyada ka fogaa iyo intuu dusha ka maray dhammaantood dadkan iminka daadadku qaaday ilaa 9 qof baa beeraleydiiya.
Madaxweynaha iyagaan u mahadnaqaynaa, waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka, dowladda Jabuuti, intaasoo hogaaminayey oo la wada hadlay oo wada keenay. Madaxweynaha iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa reer Awdal soo saar maaha.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo la dareena shacbigiisa ayaa ballan qaaday inuu si mugle xukuumaddiisa uga qayb qaadanayso gurmadka lagu samata bixinayo bulshada duufaanadu ay halakeeyeen.
Waan ka tacsiyeynaa wixii dhintay eedada, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii xoola ah iyo dadba samri baan Allah naga siiyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa halkoodii inuu Cawil khayr qaba dad iyo duuba inugu soo bedelo. Ilaahay isagaa gacan weyn, meel wax ka bixinaya lama yaqaan, inagu garan mayno. Ilaahay isagaa ummaddiisa u naxariista. Xagga wuu ka dilaa, xagga wuu ka dhaqaa, xagga wuu ka nimceeya, xagga waxba ka dhaca. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa intan dhibaateeya Allah nagu kaafilane, nimcadaadi baan rabnay gacantaadii qoobeyd.
Dhacdooyinka kale ee iyaguna waaweynaa ee sanadkan lagu xasuusan doono waxaa ka mid ahaa ee Somaliland ka dhacay heshiiskii kama dambaysta ahaa ee laga gaadhay colaadii Ceel Afweyn. Waxay ahayd tijaabo weyn oo hortaalay xukuumadda uu hogaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyada oo colaadda deegaanka Ceel Afweyn ay ahayd mid muddo dheer soo jirtay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrintaasi ku galay tala waayeelnimo iyo weliba ka fiirsasho gundheer ayaa waxa uu ugu dambayn si loo xaliyo colaadaasi uu u saaray guddi u badan culimmada waaweyn ee haldoorka Somaliland, iyada oo sidoo kalena ay guddigaasi xubna ka ahaayeen qaar ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Haddaba 1dii Ogost ee sanadkan 2018 ayaa si kama dambays ah colaadaasi loo soo afmeeray Ceel Afweyn. Kulan ballaaran oo isla deegaanka Ceel Afweyn lagu qabtay ayaa laysku soo horfadhiisiiyey ardaayadii ay dhibaatadu dhex martay iyo sidoo kale ardaayada kale ee xidhayaasha u ah. Sidoo kale waxaa munaasabadda gunaanadka ah joogay xukuumadda Somaliland, halkaasina guddidii loo xil saaray xalinta oo muddo dheer u fadhiday arrintaasi darteed deegaanka Ceel Afweyn ayaa ka jeediyey qodobo wax lagaga qabanayo colaadaasi si aanay mar dambe colaadaasi u soo noqonin. Haddaba ka hor intii aan lagu dhawaaqin qodobada xalinta colaadda Ceel Afweyn ee ay guddidaasi halkaasi muddada dheer u joogeen ayaa waxaa hadallo hordhaca oo dardaaran ah iyo weliba hoga tusaaleyn ah halkaasi ka jeediyey Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah guddoomiyaha guddida xalinta colaadda Ceel Afweyn, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ah sheekh caan ah oo reer Somaliland ah islamarkaana xubin ka ahaa guddidaasi ayaa halkaasi kala hadlay dadkaasi, iyaga oo la dardaarmay kuna dhiirigeliyey in nabadda iyo wada noolaanshaha la dhowro.
Waxaan beelaha u soo jeedinayaa walaalahayo u garnaqaynay oo arrintoodii soo gabagabowday inay go'aankaasi ku qancaan. Waa go'aan ummadi ay gaadhay, ma aha wax inta iyaduna aan gaadhnay maaha, ummadda kalena guda iyo dibadba waynala gaadhin.
Xilliganna guddida xalinta colaadda Ceel Afweyn ayaa mar kale u jooga deegaanadaasi dhammaystirka xaalxaalka heshiiskii kama dambaysta ahaa ee la dhex dhigay labadii ardaa ee walaalaha ahaa.
Qaarka horeeyo hodanaana dhaafe halkii loogu mahadnaqay lahabaabi mayne.
Ugu dambaynna 28kii Noofembar guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqay inaanay suuragal ahayn qabsoomidda doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanada ee dalka inay qabsoomaan wakhtigii loo mudeeyey oo ahaa 29ka bisha Maaj ee sanadka inagu soo socda. Waxa ay guddigu sheegeen jiritaanka dhowr qodob oo suuro gelin waayey in doorashooyinkaasi isku sidkanaa ay wakhtigii loogu talagalay qabsoomaan.
Komishinku wuxuu caddaynayaa inay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ee aanay qabsoomeyn wakhtigii loo cayimay oo ah ama ku beegan 29-ka March 2019-ka. Warqadda cayimaadda ah eenu ku cayimayno Sharciyan waxaan u gudbinaynaa maanta oo bishu tahay 28 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland waxaa kale uu ka hadlay caqabadaha ka hor yimi Komishinka Doorashooyinka Somaliland.
Markii uu komishinka doorashooyinka qaranku uu diyaariyey dhammaan qorshe howleedyadii u yaalay ama hor yaalay, waxaa ka hor yimi caqabado, caqabadahaas oo isugu jiray kuwo sharci, kuwo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaalaba. Kow, saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, taasoo ilaa hadda aan la gaadhin xal iyo heshiis midnaba. Laba, xeerarkii diiwaangelinta iyo doorashooyinka oo udubdhaxaad u ah qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkan oo ilaa hadda aan la ansixin. Saddex, diiwaangelintii codbixiyayaasha oo lafdhabar u ah qabsoomidda doorasho sharciguna dhigayo in doorasho kasta ka hor la sameeyo ama la qabto diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan inoo qabsoomin. Afar, xisbiga Waddani oo ku dhawaaqay bishii March 2018-ka inuu joojiyey dhammaan wada shaqayntii ka dhexaysay isaga iyo komishinka doorashooyinka qaranka, taasoo caqabad ku noqotay shaqadii komishinka doorashooyinka. Shan, wadaxaajoodkii u dhexeeyey saddexda xisbi qaran oo iyagana aan ilaa hadda wax xala ama isfahama aan laga gaadhin. Lix, miisaaniyaddii lagu geliyey doorashadan isku sidkan ee inugu soo socotaa oo iyaduna aan weli dhammaystirnayn ama aanan wada haynin.
Waxaa kale oo uu sheegay gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland in ay komishinka doorashooyinku ay bilaabayaan dib u furistii diiwaangelinta muwaadinka Somaliland.
Komishinku wuxuu diyaariyey dhammaan agabyadii oo u diyaar ah diiwaangelinta ama dib u diiwaangelinta codbixiyaasha lagu sameynayey. Wuxuu kor u qaadis iyo tayeyn ku sameeyey qalabkii inoo yaalay, kaasoo u diyaar ah inuu diiwaangelintii codbixiyaasha dub loo furo oo uu qaato.
Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland inay diyaariyeen xeerkii lagu geli lahaa doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka Somaliland.
Diyaarinta xeerarkii doorashooyinka iyo diiwaangelinta, kuwaasoo ay ku sameeyeen wax ka beddel, kaabis, isku dhafid afar xeer oo afar nuqul ku kala yaalay, Ilaahayna inugu guuliyey inaynu ka dhigno hal nuqul.
Geesta kalena, isaga oo dhawaaqaasi ka soo baxay guddida doorashooyinka tix raacaya, ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu dadaal u galay sidii loo socolin lahaa wada shaqayntii asxaabta qaranka iyo guddida doorashooyinka si looga howlgalo qabsoomidda doorashooyinkaasi. Waxaana madaxtooyada ka dhacay kulamo kala duwan oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland garhwadeen ka ahaa.